Wakhtigan oo ay Somaliland ka jirto xaalad adag, abaar iyo biyo la'aan saamaysay dad iyo dunyo, ayaa geesta kale waxaa barbar socda gurmadka biyo dhaamiska ee dowladda Somaliland, guddida abaaraha iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu gaadhsiinayaan dadka tabaalaysan. Biyuhu waa mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee badbaadada nolosha bini'aadamka. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo muddo ku siman 5 bilood hayay xilkan, ayaa abuuray dadaalo iyo isbedelo waaweyn oo loo qaaday dhanka horumarka, kuwaas oo guulaystay ama najaxay. Biyo la'aanta iyo abaarta jirta hadda waxaa looga hortegi karaa qaab xirfadaysan oo loo maamulo biyaha, waana siyaasadda iyo qorshayaasha hirgalay ee uu abuuray Wasiir Cali, taas oo inaga caawin doonta in si deg deg ah loo gaadhsiiyo dadka tabaalaysan, islamarkaana aan abuurno xal waara oo aynu kaga hortegayno abaaraha iyo biyo la'aanta, iyadoo la samaynayo ilo biyo oo la isticmaali karo wakhti dheer. 45 ceelasha dhaadheer ah ayaa dib loo kiciyey, kuwaas oo u baahnaa dayactir, waxaana ka mid a deegaanada lagu sameeyey dayacatirka guud ahaan gobolada Somaliland, gaar ahaana deegaanada Qabri Hulul, Qorlugud, Coodanle, Kulaal, Dararweyne, Fiqo Fuliye, Boodacadde, Goljanno, Qolujeed, Banka Goowaare, Saaxdheer, Ceegaag, Wadabariis iyo Wadamakaahiil iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kalena sideed ceel oo kuwa dhaadheer ah ayaa wasaaraddu qoday intii uu hogaaminayay Wasiir Cali, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanada Caynaba, Guumays, Cadaroosh, Balisugulle, Buuhoodle, Shanshacadde, Kaamdube, Goof, Fiqi Aadan iyo Shurko, kuwaas oo ka kala tirsan guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Ilabiyoodyada, ceelasha, riigaga iyo biyo xidheennada laga kala dhisay iyo kuwa dib loo kiciyey ee degmooyinka iyo deegaanada aan soo sheegnay waa kuwo la mahadin doono dhammaadkooda oo yarayn doona culayska biyo la'aanta deegaanadan iyo deegaanada ku dhowdhow.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa Shanshacadde, waa Shanshacadde.
Wasaaradda oo sii laba jibaaraysa dadaaladeeda siina wada ayaa sheegtay inay ku howlan tahay ceelal iyo riigo kale oo muddo fadhiyey, kuwaas oo iyagana gacanta lagu hayo. Tallaabooyinka kale ee wasaaraddu qaaday xilligan ee gurmadka biyaha waxaa hormuud u ah inuu wasiirku amray wakaaladaha biyaha ee dalka inay heegan galaan oo ka qayb qaataan biyo dhaamiska socda.
Sidaa aawadeed, qodobada ugu muhiimsan shirkan aynu u qabanay waxaa weeye toosinta maamulka, oo intii aanu joognay meelo badan aanu u aragnay inay toosin u baahan tahay, iyo toosinta isla xisaabtanka oo u baahan in iyadana la toosiyo. Waxa aanu samaynay oo xafiis aanu xoojinay xafiiska internal auditorka ama hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda. Shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeye, wasaaraddu waxay maamushaa hanti, waxay maamushaa ceelal, waxay maamushaa dhaqaale, waxay maamushaa wakaalado. Waxaasoo dhami way dayacmayaan haddaan la isla xisaabtan.
Shacabka deegaanada laga qoday ceelashan kicinta kuwa dhaadheer ayaa ka mahad sheegtay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo guud ahaan wasaaraddaasi oo la duruuf iyo dan ah bulshada, kana warhaya xaaladda ceelasha iyo riigaga biyaha cidhif ilaa cidhif Somaliland.
Geliyey Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay ugu daro. Waad aragtaa saaka waxaa oon ka cabaya, waa la kaliishaday oo roobkii baa kala go'ay.
Waxaa kale oo xusud maadan waanu iyadana soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada wasaaradda biyaha sida wanaagsan ay uga qayb qaateen ama ay noogu soo fududeeyeen iyo wixii ay nagaga caawiyeen dowladda.
Bulshada deegaanada qaar ayaa iyaguna ku maamuusay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha shahaado sharaf iyo uu ku mutaystay, bay dhaheen, muddada kooban dhaqaajinta iyo sida uga soo dhalaalay howlaha loo igmaday. Gebagabadii, xaaladda abaarta iyo biyo la'aantu waa mid guud oo loo baahan yahay in la sameeyo gurmad iyo jawaabo dhaqsa leh, kuwaas oo lagu xoojinayo tallaabooyinka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu wado. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.
TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.